Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee wacyigelinta heer qaran ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankan ka soo qayb galay badiba wasiirada wasaaradaha dalka, guddoomiyaasha hay-adaha qaranka iyo weliba agaasimayaal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo ibafurka munaasibadan ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Kelmadda wacyigelinta oo ah ummaddu reer Somaliland aan isleeyahay si weyn bay ugu baahan tahay in waaxdaa iyo wacyigelinta qaranka guud ahaanba la xoojiyo oo meelo badan taabanaysa. Waa run, ilawareedyada dalka khalkhaliyey ama dalalka caalamka hadda dhib ku haya waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo social media ama mass media oo aan lahayn mas-uuliyad loo raaco iyo xogtiisa meesha laga raadinayo oo si dhib yar aan loo helin, ama dad badan oo aan mas-uuliyad fekerkoodu mas-uuliyad badan saarayni ay waxay doonaan ka qorayaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladda, waxaana ay yidhaahdeen:
Iyo ujeedada laga hadlayo oo ballaaran iyo mas-uuliyiinta joogto runtii iyagoo ah dadkii xiriirka lahaa, waxaan jeclay inaan kusoo koobo laba kelmadood. Sida la wada soconno, marka laga hadlayo ereyga maamul wanaag laga hadlayo, waxaa ugu horeeya waxa la sharciga raaco. Sharciga marka la raacayo, halkaa waxaa taala tusaale ahaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, xeerka laga xeer 71 ee kala xadaynta xukuumaddu oo runtii sheegaya hay'ad weliba mandate-ka ay leedahay iyo mas-uuliyadda qaranka u xilsaaran tahay, oo baarlamaanku uu ansixiyey, kadibna madaxweynuhu saxeexay. Waxaa waajiba sidaa in lagu dhaqangeliyo uu ku fulo. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan uu commissionku eego marka laga hadlayo maamul wanaagga, oo waa ku dhaqanka sharciga. Haddii markaa ku dhaqanka sharcigu meesha ka baxo, waxay imanaya waxa la conflict of mandate. Hay'adaha dowladda ayaa runtii shaqada isku qabsanaya.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta runtii waa halbowlaha qaran ku faano, waa halbowlaha laga wacyigelinayo runtii bulshada Somaliland markastoo joogto. Waxaynu u baahnay dadka inaynu ku wacyigelino, iyadoo iminka si fiican ay hawshaasi u socoto oo dadkii qurbaha joogay dalkii dib ugu soo noqdeen oo wax soo saarkii dalkeena kor u socdo. Waxaynu rabnaa inaynu sii xoojinno, wasaaradduna ay nagala qayb qaadato wacyigelintaasi, la waraysta dadka beeraha leh ee ka soo noqday dibadda ka soo noqday ee maanta horumarka beeraha aada uga shaqeeyey, inaynu dadkeenna barno qiimaha wax soo saarku leeyahay oo waxa dibadda ka imanaya aan ku tiirsannahay uu noqon doono wax iska kooban.
Wasaaradda warfaafintu bilxaqiiqa waxa weeyaan waa wasaaraddii aqoonta, waa macallinkii dadweynaha. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafintu way isu dhigmaan haddii aanay weliba weyneyn wasaaradda warfaafintu. Sababta waxa weeyaan, wax allaale waxaa gacanta lagu hayo, ama wasaaraduhu ha hayaan ama hay'ada dowladu ha hayaan ama dadweyne ha hayo, haddaan la gaadhsiin dadka intiisa kale, waxa weeyaan waxay ku koobnaanaysaa in gaarahun bay ku koobnaanaysaa. Waxbarashada dadka aan jaaniska u helin inay iskuulla tagaan waa macallinkoodii wasaaradda warfaafintu. Dad badan baa ku xidhnaa barigii idaacaduhu ay meel walba gaari jireen, dad baa idaacaddaa ku xidhnaa. Reer miyigu nin baa iska sitay idaacaddiisoo garabkaa ku sitay. Marka idaacaddu ay soo gasho localkahina waa furan jiray warka, marka ay soo gasho BBC-duna waa furan jiray, barnaamijka uu gaar u danaynayaa markay uu soo galana wuu furan jiray. Halkaasoo aqoonta uu ka maali jiray oo uu ka heli jiray.
Shaki kuma jiro in shaqo kasta oo la qabanayo ay lafdhabar u tahay wacyigelintu. Wax kasta oo wanaagsan oo bulshada la farayo ama laga saarayo, wax kasta oo xun laga wacyigelinayana waxaa loo maraa waa wacyigelin. Haddaan soo koobo, diimaha Ilaahay soo rogo dhami waa wacyigelin. Waxay kaa wacyigelinayaan wax xun, waxayna ku farayaan wax wanaagsan. Annagu wasaarad shaqogelin ahaan Iyo arrimaha bulshada, markaannu doonayno caadooyinka soo jireenka ee xunxun ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga, ay ka mid yihiin kufsigu, dawada keliya ee loo helayaa waxa weeye inaannu bulshada ka wacyigelinno in aanu waxaanu diinahayn inay gabadhooda gudaan ama jarjaraan.
Dugsiga ugu horreeya waxa weeye waa ka guriga. Ilmuhu markuu yar yahay guriga ayaa u macallina. Dadkana waxaa la yidhahdaa qofku inta badan wuxuu marka dambe uu noqdo waxa saameeya wuxuu la kulmo ama biyaadu ku koro ilaa sanadka toddobaad. 7 jir markuu gaadho qofku wax badan baa uu liqay, uu qaatay oo maxaa idhahday uu ku dhaqmi doonaa insha Allah markuu weynaado. Waxaa kaloo ku xigay iskuulkii, malcaamadii iyo dugsigii baa ku xiga. Halkaana sabuuradiisa waxbaynu ku qorannaa. Waxaa kaloo ku xiga suuqa markuu soo galo, biyaadda iyaduna u macallina. Macallinka afraadna waa media, oo imika inaka hormuud ay nooga tahay wasaaradda warfaafinta. Marka wasaaraddu waa macallin, maaha wasaarad keliya oo adeeg un bixisa ciddii u baahatay u timaada. Waa macallinka ummadda, waa wasaaradda cid walbaba gaadha, cid walbana saamayn ku leh. Marka horta waxay leedahay ahamiyaddaas.
Run ahaantii waxaan idin leeyahay waa wasaaradda ugu qiimaha badan leh. Haddii aanay jirinna maynu jireenino, waayo wacyigaagu wuxuu la korayaa, garashadaada iyo wacyigaaguba way korayaan, labaduba way wada korayaan. Tanna waa wasaaraddii ina siinaysay warka ee wacyigeenna kor u qaadaysay ee inaga dhigaysay dad cilmi leh oo mutacalimiina oo waxaa garanaya inaga dhigaysay. Annagu si weyn baanu wasaaradda ugu baahannahay, si weynna waanu macaamilaa, waananu wax iyaguba iyaday soo maraan, runtii iyaday soo maraan. Barnaamij aanu leenahay aan iyagu soo daynin horta maba jiraba.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.